Manchester City, Chelsea, Manchester United iyo xiisadda cusub ee ka abuurantay tartanka Super League. Wax walba oo ku saabsan ciyaaraha waxaad kaga bogan doontaan muuqaalkan. Haddaba daawade, saadaashaada kulamada asbuucan la ciyaarayo waxaad nagula wadaagtaa qaybta hoose ee commentiga. Manchester City ayaa caawa ciyaareysa kulanka kama dambaysta ah koobka kooxaha adduunka, iyadoona la ballansan dhiggeeda kooxda Fluminense, kuwaas uu hogaamiye u yahay laacibkii hore ee Real Madrid Marcelo. Macallin Pep Guardiola ayaa dib u helaya xidigiisa Kevin De Bruyne iyo Erling Haaland, kuwaas oo ah labada wiil ee uu ku duulaan tago iyo laf-dhabarka dhinaca weerarka ee kooxda Manchester City. Ciyaartan oo la baasi doono 9-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika ayay Manchester City rajeynaysaa inay hanato koobka kooxaha adduunka, iyadoona ay tahay markii ugu horeysay ee ka qaybgalaysa tartankan kadib markay hanteen horyaalka kooxaha Yurub ee Champions League xilli ciyaareedkii hore. Manchester United ayaa booqanaysa London Stadium kulanka ay kula ballansan tahay dhigeeda West Ham, kulan ka tirsan horyaalka Premier League Ingiriiska. Shayaadiinta cascas ayaa barbaro guul u dhiganta lasoo galay Liverpool oo joogtayba gurigeeda Anfield kulankii ay isbuucii hore wajaheen. Manchester City ayaa weyn doontaa xidigeeda Dalot, kaas oo kaarka cas ku sheegi doona kulankan, iyadoona ay taasi dhibta kusii badin doonto macallin Ten Hag, kaas oo la daalaadhacayay dhaawacyo hareeyay xidigiisa ugu muhiimsan kooxdiisa. Manchester United ayaa guuldareysatay keliya hal mar shantii kulan ee ugu dambeysay ay wajahaan kooxda West Ham, iyagoona guuleystay 4 jeer. Ciyaartan waxaa la baasi doonaa maalinta Sabtida saacadu markay tahay 3:30 galabnimo xilliga Geeska Afrika. Kooxda Chelsea ayaa booqanaysa dhigeeda Wolves kulan ka tirsan horyaalka Premier League Ingiriiska. Blues ayaa weyn doonta cagadahabkeeda Enzo Fernandez, kaas oo dhaawac lagu saaray kulanka ay Chelsea garaaceen dhigooda Newcastle si ay u gaaraan afartamaadka Carabao Cup-ka. Christopher Nkunku ayaa la filayaa inuu Chelsea u safto kulankiisii ugu horreeyay ee Premier League ah kadib markii bedel lagu keenay kulanka ay Newcastle wajaheen dabayaaqadii asbuucan. Blues ayaa guuleysatay keliya hal mar shantii kulan ee ugu dambeysay ay wajahaan Wolves, iyagoona barbaro galay 3 jeer halka ay guuldaraysteen hal mar. Haddaba ciyaartan ayaa la baasi doonaa maalinta Axadda saacadu markay ku beegan tahay 4ta galabnimo xilliga Geeska Afrika. Wararka kale ee ugu waaweyn ee sportskana waxaa ka mid ah maxkamadda kubadda cagta ayaa si rasmi ah u xaqiijisay inuu tartanka Super League yahay tartan sharci ah. Maxkamadda kubadda cagta ayaa si rasmi ah u xaqiijisay inuu tartanka Super League yahay tartan sharci ah oo ay kooxdii rabta ka qaybgeli karto. Haddaba warkaas ayaa dhaliyay hadalhayn badan, iyadoona islamarkiiba madaxweynaha UEFA uu yidhi waxaan rajeynayaa inuu bilowdo tartankooda sida ugu dhaqsiyaha badan, balse kaliya laba naadi ayuu ku bilaaban doontaa. Kubadda cagtuna iib ma ahan. Labada naadi oo wala jeedo kooxaha Barcelona iyo Real Madrid oo wada mashruucan Super League. Isla markiiba waxaa u soo jawaabay Florentino Perez, ahna maskaxda ka dambeysa Super League, ayaa yidhi waxay maalin weyn u tahay kubadda cagta, waxaana soo dhammaaday inay hal qolo u afduubnaato kubadda cagta. Santiago Bernabeu ayaa abuuray Champions League, anigana waxaan abuuri doonaa Super League. Waxaan ku qasbanahay inaan xasuusiyo cidda ay Real Madrid tahay. Balse waxaa hadalkiisa duray madaxweynaha kooxda PSG Nasser Khalifa oo yidhi waa wax lala yaabo adigoo gadaashaada yaalaan 14 Champions League inaad ku fikirto Super League. Ugu dambeyn, kooxaha ugu tunka weyn kubadda cagta ayaa iska diiday inay ka qayb galaan tartanka Super League, iyagoona kalsooni badan siiyey UEFA iyo FIFA-ba. Waxaana hadda tartanka Super League si rasmi ah ugu jira kaliya laba kooxood oo ah Barcelona iyo Real Madrid.